Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Baad, soo dhaciyey, soo dhawaada. Reer kaliya laab naanaadka gediya hadda share iyo comment, subscribe kor waa xagiina. Walaalahayga hadaad iigu saaciideyna i booshgareynidee, yaa maxaa isku nahay? Yaa walaalo leenaha korigaas kaftan waayaa. Maasha Allah, walaalahayga maalmaha waa la suwaayey muddo 15 beri ma soo gelin, 2 isbuuca. Ramadaan mubaarak. Tan kale, maxaa la dhihi jiray, waan xanuunsanaa, allergy ay igu kacay, madaxa dhihin ilaa lug ilaa madax ilaa weji ilaa gacmo, hah aa layga soo dhahay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Ilaahay hadda waa i caafiyey, sida hore waan dhaamaa, ma fahanteen? Ducadana waa xaggiina, haddee naanaadana ka geliya. Waxaan rabaa qiso inaan kaga sheekeeyo ee ku dhacday micnaha maamo Soomaaliyeeda. Waxaa jirto dadkay dhaqi jirtay meydadka ama maaragta dumarka ayay dhaqi jirtay. Way maaragtay, muxuu ahayd, qofka dhintaba hadba si loogu yeerayo. Ilaa maamadan duqdan waa sixirooley, ma fahanteen? Sixir bay meel ku hagaagsataa. Waxaan ku dhahay, maxaa la dhihi jiray, waa sixirooley weyn. Dadka maaragtay oon gabdhaha ahayn oo markaas soo dhinto waxay sameyn jirtay, farjiga ayay ka geli jirtay sixirka si uu godka ula aado oo qofkaas uusan u raysanin ama u caafimaadin kay ugu talagasho yaa inuu caafimaadin uu ka kicin. Waxay sameyn jirtay, qof dhinto ayay waxay u gelin jirtay farjigay ka gelin jirtay dalaq. Siday mar walba saas u sameynaysa, gabar ayaa soo dhimatay oo meel aan wax laga geliyaba lahayn. Adiga markii dambe gabadhii bay fiirisay, waxay aragtay inaysan farjigeeda waxba gelaynin. Way qabatay, afka u gelisay gabadha sixirkee, puh kusoo siisay. Haddana mar labaad puh, indha adakayaan dhahay, puh, meed igu soo dhawaaba, carari lahaa aniga, soo ma ogid sixirool inuu naxaynin inii sheegaya. Mar saddexaadkii marka dambe ku tashay, afka uga tashay, dac, gabadhi meedka sidii lagu qaado, lagu duugay. Adiga say meedad badan ee saas ugu sameynaysay al-ultima markii dambe waxay tiri, culumay u tagtay, culimmadii la tashatay, waxay tiri: "Aniga saasaa sameyn jiray, waxaan rabaa inaan soo xajiyo, inaan xajka aado, maxaan sameeyaa?" Culimmadu waxay dhaheen: "Ilaahay qof fuur shakuur waaye, Ilaahigaaga bari, Kacbadana iska aaday," dhaheen, ma fahanteen? Qaarna waxay ku dhaheen: "Naag dembi weyn oo weyn oo weyn oo kabaa'ir gashaa wataa," yiri, "Ilaahayna ku cafinayo yaa maba loo malaynayo, because dadka oo dhintayba haddaad farjigooda wax ku xareyn jirtay yaa oo dumarka masaakiinta ama soo dhala ama soo umul raacda ama qof dhintay ama qof waayeela ama farjigooda dadba wax geli jirtay ood ku xareyn jirtay ayagoo maaragtay sixirka ku jira aad god la gelisay, dee waxaa la dhahay Ilaahay baa furshaqa, laakiin Ilaahay baa garanaa." Aduqda waa kacday, waxay aaday Kacbadii aaday. Kacbadii markay aaday, meelaa lagu wada dejiyey dadka. Marka hore meel baa lagu dejinaa, diyaaradda markay ka degaan hotel baa la geynayaa, qaarka guryo dadkooda joogana sidoo kale. Adi duqdii waxay rabtay dhinacii dadka Kacbada markay soo aadaan oo ayadiina ay soo raacday, ayada basaa indhabeelaysa, geb indhihi mar walba ayadaa indhabeelaysa, looma ogolo Kacbadi. Indhihii baa dhacay, alla, indhihii baa dhacay. Markay laabato indhihii waa u furmaayaan. Dhinaca aagga oo hadeeba soo aada Kacbadi way indhabeelaysa, way laabataa sidii ugu jirta. Ee marka dambe waxay tiri: "Si aan wax yeelo ma aqaanay," tiri, "Ilaahay raalli igama ahanay," tiri. Waa kaasa waxay tiri: "Markaan Kacbadiis aado indhihii baa beelayaa," bay tiri, ma fahantay? Adi siise u ahayd ay u oyneysay maamadii, ay u oyneysay, ay u waawareysanaysay. Markii dambe waxaan ku dhahay, waxaa loogu daray haddana kuftin. Markay soo aado Kacbada indhabeel iyo jug dhulka waa looga sii dara, soo maaha? Way iska soo laabata, Soomaaliya soo aaday, wixii waa ka toobad keenay. Culimmadu ugu sheekeysay, waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan soo toobad keeno, toobada Ilaah har habeenna waa u taaganahay, ma aqaanay," tiri, "si aan wax sameeyo ma garanayo," dhahday. Adiga marka dambe waxaa la yiri: "Toobada badi, leylka kac, dadka aa wax ka haleyso dhan u sheegaa," lagu yiri. Way wareegtay, qof kasta waxay dhib ay gaarsiiso dhanaa loo sheegay inta darteed god ugu jirto. Dadka qaar waxay dhaheen: "Ma ku cafinayno." Qaarna muxuu ahayd, waxay dhaheen: "Waan ku cafina." Sidii samaysa, haddana diyaaraday raacday, Kacbadii tagtay. Kacbada haddana markay tagtay indhihii geb, sidii haddana noqotay, ayadoo sidii ah bay iska soo laabatay.
Marka xaasidada eed soo maaha, sixirool waa xaasid, jinkuna waa xaasid, shayddaanku waa xaasid. Yaa xaasidin idaa xasadaa la dhaha. Bal maxay dad masaakiina oo meyd ah oo ayada la yiri weliba dhaq farjiyadooda ugu guri jirta sixirka iyo balaayada. Yaa intaas hebel waxaa maqli jira uun hebel waa sixran yaho, micnaha wuu xanuunsan yahay, xanuun aan kacin, waa sixran yahay, sixirkiis malaha qabrigaa lagu daray shawaaba taasba. Yaa dadkay kow ka sii jirta. Ilaahay laakiin qafuur shakuur waaye, Ilaahay baa naga garanaayo. Midda kale oo iniisoo ilooba waxay ahayd qaylisoyna way ahayd oo meesha deganeed waa lagu sheekaysan jirta. Waxaa la dhahay waa qaylo badantaa islaantan, aad iyo aada u qaylo badneed, way qaylisaa dariska waxyaabo badan. Marka waxaa la dhahay dee darisba haddii aad ku qaylin jirtay, farjigana maaragta uga guri jirtay ee dadka dhinta ama meydka ah, muxuu ahayd, Ilaah kuma sama diido, dad badan aa dhamaysay. Dadka qaar waxay dhaheen Ilaahay baa qabtaa, dadna waxay dhaheen yaa Ilaahayba kuma cafinaayo. Marka sixiroolka caadi maahan, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Sixirool waa sixirool, ma fahanteen? Yaa dad waxaa jiro oon maaragta xasnimada u dhashay markoodii hore oo ilmo iyagoo ah lasoo koray, iyo dad waxaa jira xasidnimada gadaalka galay, ma fahante? Ma arkin oo ilmo yar oo cunug gacanta markaa qabsatid oo kale ama cunug kale uu u yimaado inuu feero ama qaniino ama maarata wax ku sameeyo ama jukeeyo ama maanta alaabta ka tuuro ama uu daba taagnaado, aada u jecel yahay. Waa xaasidnimo kusoo koraya markaas cunug yarka ah. Iyo dad waxaa jira markooda hore xaasid ahayn, laakiin marka dambe isbedelayo oo xasad noqonayo oo xaasidkii ugu xumaa noqonayo. Yaa oo waxaan ku dhaha gadaal dadka wax haystana fiirinaayo, dadka ee ma aragtay hadday oolaad qabaan fiirinaayo, hadday hanti qabaan fiirinaayo, oo asagaba naftiisaba aan ku kalsoonaynba, wuxuu iska dhaadhicinaya inuu asagaba Ilaahay rabin, ma fahantay? Yaa inuuba Ilaahay rabin asaga uu iska dhaadhicinayaa. Lixdiisa lixaad uu qabaa inuu shaqaysto qofkaas ma rabo inuu meelaha uu muraadfo oo maara niyadda unbaa ka jaban, si unbuu u bahdilayahay, yaa si unbuu niyadda uga qoomameynayaa mar walbo. Qofkaasoo kale ma fiicin, heerna ma gaaraayo. Yaa qofka asagaa heer isgaarsiin karo hadduu marba lixdiisa lixaad qabo, Ilaahayna wuu la dabagalayaa oo Ilaahay ka cabsado oo dadka maaragta uusan maaragta mar walba wax ka sheegin oo maaragta xasad uusan noqonin. Yaa marka xaasnimada wax ka xun ma lahan horta. Yaa cadow ayaa jiro. Marka duqdaas hadda dhibaata haysata, ma fahanteen? Ayadoo sidii u dhiban ayay ku dhimatay, xajna aadin oo markay aad indhabeeleyso oo saa aragta dadka xaasinimo meeqa xasada isku darsatay inay dad sixirto oo dad ay naftii ka goysay, iyo inay dad ay maaragtay ay haweenka soo dhinteen ee maaragtay ay farjigooda ku aruuri jirtay sixirka. Meeqa waxay isku darsatay. Yaa markii la duugana hadda waaba la ogaa meesha wix ka dhacay. Geed wiilkeedaa ka sheekeynaya, hooyada Ilaah u naxariisto yiri, Ilaahaan u baryaayaa, laakiin waxyaabaha ay samayn jirtay wax fiican ma ahayn. Marka wiilka markii la weydiiyey haddee wixii oo dhan dee wuu sheegay, wuxuu dhahay hooyada waxaase samayn jirtay, maxaa u sheegi weysaa? La 10 jeeraa u sheegay buu yiri, maxaa aga guuri weysaa la yiri. Suu yiri soo Ilaahay ma dhihin yiri hooyada haddee gaal taa xataa ama Kristan taa xataa xariiri aan waalidkaaga xariirin ba iga ahayd buu yiri, waxaana joog waa dhihi jiray mar walbo, laakiin iyada ma iga maqli jirin oo dhahay, waxba kaama gelin ay dhihi jirto yiri, way dhashay xagee ka aadaayoo dhahay. Yaa laakiin Ilaahay waxaa weydiinayaa uu dhahay inuu Ilaahay cafiyo oo Ilaahay subxaana watacaala cafis iyo maaragta naxariis siiyuu dhahay. Yaa awlaad saalixa wuu u duceyn karaa waalidkiisa, laakiin taas Ilaahay baa ku shaqo leh. Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga og. Bas dad haddaa galaafato waa dhibaatadeeda. Ilaahay wuxuu ku dhahay addoomadeyda iyo nabadgeli, addoomadeyda anaa abuurtay, adigu faraha ka qaad. Yaa ha sixrin. Yaa Ilaahay kuma hadduu ku caayo iska caay, hadduu wax kaa sheega iska caay, waa taas, waa caadi, ma fahantay? Taas xitaa daa usamri karta usamri, daa usamri karina intuu ku dhaha unbaad dhehaysaa, ka badan ma dhihi kartidaa lagu yiri, ma fahantay? Laakiin sixir, subxaan Allah, Ilaahan ka magangalnay. Ya oo dadka wadaada iskaga dhigaaya, dad oo waxaa jira wadaada, dad ay ninka sheeqa ahaayo oo garka weynaayo, dadka hantidiisa dhacay, ya oo sunnada ka muuqata oo khamiiska qaba, waxaan ku dhaha garka dadkaybana walaa waana ceebeeyeen kuwaas oo hantidii oo dhan daf siiyeen. Marka dad waxaa jiro shaydaan maryoolo ah, dad waxaa jiro shaydaan maryoolo ah oo dadka maar saas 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 u cunaayaan, ma fahamteen? Oo qaar tuuga yihiin. Ilaahan ka magan galnay. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala yaa baa cafis la weydiistaa. Ilaahay hana cafiyo dhammaanteena. Asxaabteeda qaaliga ah, Walaahi qisadaas way iga yaabisay aad iyo aad. Ma qof dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, oo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala meed xanta maaymo meertaa maqli jiray. Qof dhintay wax sheegiisa iska badaayay, ayadii wayba tallaabsataba, farjigeeday bax uga gurtaba, farjiga Alla kaa qabayaan dhahay. Hadda wayba dhimatay, Ilaahayday horta la hortagaysa, laakiin wallahi wax fiican maysa sameynin yaa. Marka Ilaahay baa ku shaqala taas, Ilaahay subxaana watacaala baa garanaayo, Ilaahay baa cafis la weydiista. Dambiyada kale loo adkeysan la ayee waaba dad aal qalaafatoo la goysay, islaamaha kala fur, dadka isjecleen isku gee, inta kale waxay ay qofkaas waa gaal, soo maahan? Qofka waxaa la yidhi sixiroolka waa gaal, because marka hore wuxuu caabudayaa shayddaanka, kadib oo kutubka tuuro oo kaadidiisa ismamariyo buu sixirool noqon karaa. Ilaah ka magan galnay.